Waxaan u malaynayaa dowladda Somaliland ee maanta cusub, waxaaba la yidhi xaafaddii aan ka soo jeeday soo garan mayse, wax alla wixii wasiir dhaqaaqaya iyagaa la siiyey. Dalkana dee kama xigno, moogtahay dadka. Markaa waxa weeyaan, maxaanku idhahdaayey in horta anuu xukuumadda isku dheelitirnaan baan u arkaya, lakiin waxaan ka yar xanaaqsanay dee reer abtigay waxay wasiirka deegaanka iyo waxaa annagu ma rabna de. Inkastoo aniga reer abtiga yihiin dad dawladahoo sharaf lahoo, yacni aan weligood carabkooda lagu guban. Yuusuf Xaaji Aadan baa ka dhasho, Cabdisalaan Xaaji Aadan baa ka dhasho, weligood. Cabdiraxmaan hortaa golaha wasiirada intaynaan isla gaadhin, madaxweynaheena dalka loo doortay Cabdiraxmaan waxaan ugu mahad celinayaa sidii ayaantii dhaweyteele cid kasta oo meeshaa madaxtooyada Muuse dhibsanayey uu uga joojiyey, bisabab isaguna xilka laga helo haddii Alla gaadhsiiyo wax alla wuxuu dhibsanaya waa laga weecinayaa. Xukuumaddu wasiiradan maanta la magacaabay waxaan leeyahay horta balsalkaannu idiin dhigaynaa, xoogaa diiraddaannu idinku yar haynaynaa. Waxaan idinka rajaynayaa inaad noqotaan kuwii lagu guulaysto ee maarata lagu dego. Taas waa intaa. Midhka labaad, halkan aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay gobolkii Awdal iyo Salal dee inay wadajir u wada socdaan iyo inuu Awdal un ku kooban tahay ma aqaan, inay maanta heleen wasiirro eeya. Hambalyo, hambalyo. Intaa waxaan raadinayo wax maaragtay isku filaansho iyo isku dheelitirnaa Somaliland in la helo ah. Midhka labaad, waxaan u malaynayaa dowladda Somaliland ee maanta cusub, waxaaba la yidhi xaafaddii aan ka soo jeeday soo garan mayse, wax alla wixii wasiir dhaqaaqaya iyagaa la siiyey. Dalkana dee kama xigno, moogtahay dadka. Markaa waxa weeyaan, maxaanku idhahdaayey in horta anuu xukuumadda isku dheelitirnaan baan u arkaya, lakiin waxaan ka yar xanaaqsanay dee reer abtigay waxay wasiirka deegaanka iyo waxaa annagu ma rabna de. Inkastoo aniga reer abtiga yihiin dad dawladahoo sharaf lahoo, yacni aan weligood carabkooda lagu guban. Yuusuf Xaaji Aadan baa ka dhasho, Cabdisalaan Xaaji Aadan baa ka dhasho, weligood dabay shideen laguma guban. Waran Caddaa joogo, Maxamed Cabdidheeraa joogo, weligood daba suugaanta yaqaaneenoo siyaasadda yaqaaneenoo weligood dabay leeyihiin laguma guban. Laakiin inaad muuqdataan ood xagga hore soo fadhiisataan abtiya waan jeclaa. Midhka labaad waxa weeyaan, haddana dowladda Somaliland ee maanta joogta waxaa laynagu soo riixay foosto, waxaa laynagaga soo garaangariyey xaggaa Turkiga. Heshiiskii Etoobiya uu la galay xukuumaddii tan ka horraysay waxay ahayd inay maanta Cabdiraxmaan ama uu oggolaaday ama uu diido. Xasan Sheekh habeenkii berri oo kale xilka lala kala wareegayo ayuu heshiis kula soo galay Abi Axmed inuu bad helo. Badduna deegaanka ku taallaa waa keenna. Horta midow gudaheenna ha la helo reer Somaliland haddaynu nahay, si uu ninkaasi inoo qoray inaynu innagu waxaynu bixin karno ama celin karno. Cabdiraxmaan, hadal badan maanta uma baahni, ducaanna kuu soo diraynaayaa dee annagana indhaha xoogaa yaana lagu soo casaynine. Wax alla iyo waxa adiga kula jooga ee dadkooda xal ula tegi kari waaya, shaqada waad ka qaadaysaa. Horeba annaga xukuumadda Kulmiye kuwii ka tirsanaa ee dadkii kacsanaa ka soo jeeday iyagaa dadkoodii dejiyey. Wasiir kastooo adiga kuu shaqeeya dadkiisa waa inuu xal ula tago, muush inuu inta idaacadaha u soo joogsado caayo uu dadka aflagaadeeyo. Markaa xukuumadda waan hambalyo, hambalyo, nabade.